Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta oo Jimcaha ugu hanjabay Midowga Yurub cashuur haddii ururka Midowga Yurub uusan dhimin farqiga weyn ee ganacsiga ee kala dhexeeya Washington oo aanay ka iibsan saliidda iyo gaaska. Waxaan u sheegayaa Midowga Yurub inay waajib ku tahay inay ka baxaan nusqaanka baaxadda leh ee ganacsiga ee kala dhexeeya Mareykanka, iyagoo si ballaadhan u iibsanaya saliideenna iyo gaaskeenna, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social saacadihii hore ee Jimcaha. Sida ku cad tirooyinka Mareykanka, badeecadaha kala dhexeeya Midowga Yurub waxay ahaayeen 553 bilyan 2022-kii, halka badeecadaha loo dhoofiyo Midowga Yurub ahaayeen 350 bilyan. Tani waxay ka dhigaysaa farqiga ganacsiga badeecadaha ee Mareykanka iyo Midowga Yurub 202.5 bilyan sanadkaas. Trump oo xafiiskiisa la wareegaya bisha January ayaa ku hanjabay canshuur baaxad leh oo kusoo rogo saaxiibada ganacsiga ee Mareykanka oo ay ku jiraan Canada, Mexico iyo Shiinaha, taasoo gelgeli karta dhaqaalaha adduunka. Isagoo ku eedeeyay Canada iyo Mexico inay ogolaadeen in Mareykanka lagu soo daadiyo daroogooyinka sharci darrada iyo muhaajiriinta aan sharciga lahayn. Wuxuu ku dhawaaqay 25% oo cashuur ah oo la saaro badeecadaha ay usoo dhoofiyaan Mareykanka, halka uu sidoo kale wacad ku maray ugu yaraan 10% oo ka dhan ah Shiinaha. Canada, Mexico iyo Shiinaha ayaa saaxiib ka mid ah saaxiibada ganacsiga ugu weyn Mareykanka adduunka. Horaantii bishan, Midowga Yurub wuxuu soo gabagabeeyey heshiis ganacsi oo ballaadhan uu la galay afar wadan oo ku yaala Koonfurta America: Argentina, Brazil, Paraguay iyo Uruguay, kaasoo ujeedku yahay in la abuuro aag ganacsi oo xor ah oo dhan 700 milyan.